Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobo dhowr ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa. Qodobka koobaad, magaalada Muqdisho goordhow waxaa war-saxaafadeeda soo saaray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwooda kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxay si toosa u cambaareeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aanka xilligan ay ku qaadatay in madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uu kasoo qayb galo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Arrinta ayayna xilligani ku tilmaameen khiyaano qaran. Eedo kala duwan ay u jeediyeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha inay si weyn u cambaareeyeen safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laasaanood iyo sidoo kale wararka arrimahaasi ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena si weyn u dul istaagi doona, xilligani SSC ma waxaa loo aqoonsaday maamul goboleed xilligani la mida maamul goboleedyada dalka ka jira? Firdhiya magaalada Muqdisho ma waxa uu ka qayb gelayaa isagoo la darajaa duqa gobolka Banaadir oona gaarsiisnayn maamul goboleed? Maxaa keenay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay beddesho qorsheedii horey iyo sidoo kale in Firdhiye lagu casuumo shirka madasha wadatashiga qaran? Firdhiye maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland shirkaasi ma ku matali karaa, iyadoo dowladda Soomaaliya si official ah aan ugu dhawaaqin aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo? Ciyaaro si weyn ayaanu qodobadaas u bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay xildhibaanada labada gole ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, kuwooda kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa cambaareeyey go'aanka dowladda Soomaaliya ee ah in shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmi doono magaalada Muqdisho uu qaybi ka noqon doono hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye. Waxay si toosa u sheegeen taasi inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn, iyagoona sidoo kale sheegay xildhibaanadani inay xilligani dowladda Soomaaliya si weyn ugu xadgudubtay iyo sidoo kalena ay tilmaameen in dariiqa keliya ee Soomaali midaysan xasiloonina ah lagu heli kara ay tahay in la amba qaado wadahadaladii u socday Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waa qodobada ay soo saareen, iyo sidoo kale in hindise kasta oo degmo amaba qaybi ka mid ahay gobol lagu aqoonsanayo maamul goboleed uu yahay in siyaasadda laga leeyahay ay tahay in laga horumariyo qodobka 48aad farqadiisa labaad, qodobka 49aad farqadiisa lixaad ee dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kaasi waxa uu albaabka u furaya in ay kala daataan maamuladii hore ee dhisan, iyagoona doodooda ka dhigay in SSC Khaatumo la aqoonsado inay qaybi ka noqdaan shirka magaalada Muqdisho inay tahay in lagu kala daadinayo maamulkii Somaliland ee halkaasi ka jiray. Waa sida xilligan ay ku garnaqsanayaan xubnaha xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee ama laga soo doorin deegaanada Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen: waxaanu soo dhoweynaynaa dadaal kasta ee nabadda, xasiloonida, wada noolaansho iyo sidoo kale in lagu raadiyo colaadaha ee ka taagan bariga gobolka Sool si xala. Sidoo kale waxay sheegeen: waxa aanu rumaysannahay aragtida siyaasadeed ee qaran dhiska iyo sidoo kale baadigoobka ee Soomaalida isjecel, udub dhexaadna ay tahay in Somaliland isku dhammaystiran lagu soo dabaalo xaraynta qaranka midaysan ee laga leeyahay. Xubnahani waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay xilligani ka shaqaynayso in bar ka mida deegaanada Somaliland ay ku casuumayso magaalada Muqdisho, waa siday aaminsan yihiin, iyo sidoo kale SSC inay aaminsan yihiin weli inay ka mid tahay ee Somaliland. Waxay sheegayaan in Somaliland la kala goynayo xilligani, lagana shaqaynayo kala dirka Somaliland. Waxay sidoo kale sheegayaan in ay si weyn uga hor imaanayaan kala qaybin deegaanada Somaliland oo sheegayaan arrinta ugu weyn marka oo si weyn la isu weydiinayo, qof kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibka uu si weyn isu weydiinayo, waa in Somaliland dhammaanba xildhibaanadani ay yihiin xildhibaano hal beela, inaysan ku jirin beel kale, inay yihiin beesha dhexe ee degta deegaanada Somaliland. Xildhibaanadani sidan u hadlaya, sheeganaya Sool, Sanaag iyo Cayn, arrimahaasi doonaya inay ka hor yimaadaan deegaanada SSC xilligan cambaareynaya, maxaa kaa dhaca haddii ay ka soo muuqan lahaayeen xildhibaana ka soo jeeda deegaanadaasi amaba beelaha kale? Waa hal beel, waa hal deegaan, waa kuwa Hargeysa xilligani doodaha adag ka imaanaya ee halkaasi iyaguna habeen iyo maalinba warbaahinta la hadlaya, kuwoodii kale magaalada Muqdisho jooga. Horey Xasan Firimbi ay si weyn isu qabteen gudaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay xildhibaanadan inay yihiin kuwa baagamuda, deegaan iyo dad aan lahayn, aysan jirin cid ay matalaan iyo sidoo kale meel ay xilligani ku abtirsadaan intaba. Xildhibaanadani sidan u hadlaya ee difaacaya Somaliland.
Oo maanta iyadoo ka shaqaynaysa inay bannaanka ka istaagto Soomaali weyn, ka shaqaynaysa inaysan ka mid noqonin dowladnimada Soomaaliya, ka shaqaynaysa inay heshiisyo waaweyn la gasho dowlado xilligani cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Intaa habeen iyo maalinba si weyn warbaahinta uga qaylinaysa kala tagga, kala geynta, oo xitaa siyaasiyiinta ugu mug iyo miisaanka cusla ay gaareen heer ay yidhaahdaan waxaa la qabsanaya magaalada Muqdisho oo waxaa qabsanaysa kooxda aas. Kooxihii kale ee u joogay magaalada Muqdisho waa kuwa bayaankani soo saaray. Xildhibaanadani ayaana xilligani ah kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, balse la tilmaamay markasta oo siyaasadaha iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya ama miisaska lagu wada xajoonaya ay noqonayaan kuwo si weyn arrimo badan iskaga bedelayaan. Xildhibaanadani waa 29 xildhibaan. Waxaa sidoo kale ka xubno xilligani waxaa si weyn uga soo dhex muuqday ee ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay inay xilligani si weyn uga dhex muuqanayaan xubno xilal kala duwan ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay xilligan inay u muuqanayaan in xubnaha jooga magaalada Muqdisho kuwa jooga Hargeysa isku aragti ka yihiin midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. War SSC iyo sidoo kale Somaliland waa isdileen. Somaliland 9 bilood ayay haween, caruur, cuqaal, waxgarad, siyaasi, abwaan ku xasuuqaysay magaalada Laascaanood. Xildhibaanadani hal maalina kama hadlin oo ma dhihin Somaliland xasuuq ay ka wado magaalada Laascaanood waa mid aan sax ahayn, waa mid bulshada kala fogeynaya, waa mid xilligani abuuraya in la kala tago, burbur iyo dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale wadajirka deegaanada Somaliland. Marnaba ma aysan dhihin. Qaarkood bal magaalada Muqdisho ayay ka sheegayeen hadalada cayada si weyn oo ay ugu jeedinayeen dadkii halkaasi lagu xasuuqayay. Ay sheegayeen in maamullo kale iyo sidoo kale dad kale oo dadkaasi xilligani ku abtirsada ay gurmadyo kala duwan fidinayeen. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya intaasi oo dhibaato jirtay maalin walba waxaa ka dhex qaylinayay kuwa kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxay ka dhex lahaayeen annagu waan taageersanahay Muuse iyo sidoo kale xukuumaddiisii xilligaasi. Waxaa lasoo afjaraya kooxo nabadda diidan ka dagaalamaya Laascaanood. Taasi ugu dambeyn waxay keentay in baarlamaanka dowladda Soomaaliya gudihiisa dooda adag ay ku yeeshaan dadka kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn kuna abtirsada SSC iyo sidoo kale kuwa kale ee qabaa'il ahaan iyaga xiga iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda deegaanada Somaliland, dood adag inay ku dhex marto gudaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xitaa heer ku dhawaatayna gacan qaad laga baaqsado. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kulamada qaar ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya adkaatay in xilligaasi lagu soo hadal qaado waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn SSC reeryadii waa iska rogeen hal beel oo kusoo duushay doonaysay dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda inay dhibaateeyaan. Mahad Cambaashe iyo sidoo kale afar kale oo kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC ayaa qaybi ka ahaa, iyagiina kabahoodii ayay ka carareen. Halka waxaa si weyn SSC ay gacanta ku dhigan in ka badan 400 oo maxaabiisa. Hubkii ugu badnaa ayaa laga qaatay. Saraakiisha gacanta lagu hayo mugga iyo sidoo kale miisaanka culus oo ku dhexlaa deegaanada Somaliland uu ka mid yahay amanduulihii ciidanka ee Somaliland ee dagaalkaasi lagu qabtay, waxay kor u dhaafayaan sodomeeyey. Waxay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood. SSC maamul ayay ku dul dhisteen, dadkoodii iyo sidoo kale deegaanadooda ayay u arrinsadeen. Maanta waxay diyaar u inay nabad iyo sidoo kale xasilooni kula noolaadaan cid kasta ee diyaar u ah. Muuse waxaa bedelay Cabdiraxmaan Ciro. Rajo ayaa laga qabin Cabdiraxmaan Ciro uu wax un ka bedeli doono xaaladda iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha taagan ee deegaanadaasi ka taagan. Cabdiraxmaan Ciro intii laga rajaynayay inuu wax badana ka qaban doono arrimahaasi dhammaantood waxaa la tilmaamay inay muuqdeen inuu si toosa ugu fashilmay colaaddii, inuu qaybi ka noqday in Laascaano uu weli usoo dhaaranayo, iyadoo maanta Laascaano Somaliland ciidanka xilligana ay doonaysa inay wax ku weerartay kii intaasi la ekaa kana badnaa gacanta looga dhigay inay ku xirayeen magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya maanta inay isku dayeyso inay xal ka gaarto bal arrimaha halkaasi ka taagan. Maanta ma Somaliland ayaa ay dowladda Soomaaliya garab siinaysaa oy baadigoobaysaa halkaasi maxaabiista uga xiran iyo sidoo kale saraakiisha tirabeelka mise SSC ayay garab siinaysaa? Casuumaadda Firdhiye cidina ma diidi karto, iyaguba waxaa ku matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee koobaad ee dowladda Soomaaliya. Taa waxay ka dhigan tahay in mansab laga siiyey ka qaybgalkooda. Aqalka sare ayay joogaan. Intaas xildhibaanada leeg ee 29-ka ah ee aan deegaan lahayn, dadkooda u tegi karin, aan la soo doorin, magaalada Muqdisho laga soo doorto, dowladdii markaasi jirtaba inta iyadu ay doonto ay kasoo xulinayso magaalada Muqdisho, inta iyadu markaasi ay rabto ee taageersan ee kuwa hoteelada uga qeyliya ay soo xulinayso. Xildhibaanadani waa kuwo aan gebi ahaanba laga soo doorin deegaanadooda, aan tegi karin. Kuwa SSC deegaanadooda waa tagaan, kuwa Puntland si lamida, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabelle, kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Baaqoodani waa qorshe la doonayo in lagu hor istaago ka qaybgalka shirka madasha ee magaalada Muqdisho, casuumaadda uu ka helay hogaamiyaha maamulka SSC. SSC na waa maamul ka mid a maamulada dalka ka jira. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya culeyso kala duwan oo xildhibaanadani iyo siyaasiyiinta deegaanada Somaliland Ay saareen, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu la tilmaamay inuusan larba dhacsanayn SSC iyo sidoo kalena aqoonsi hesho u arkaya maamul ka mid a maamulada dalka, beelo gooni ah xilligan ay helayaan, dagaaloosaad xilligan ku jira madaxweynaha, sida xogo kala duwan ay baahiyeen. Haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa xildhibaanadani doodooda iyo sidoo kale jawaabahooda inay ka heli doonaan xildhibaano intani leeg. Kuwa kale ee ku abtirsada Jubbaland, SSC iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaguna xogaha kala duwan ee soo baxaya waxay sheegayaan inay isku aruursanayaan magaalada Muqdisho, inay sugayaan kuwa kasoo laabanaya deegaanada SSC, in iyaguna magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqi doonaan haddaan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo maamul laga dhigin, loo aqoonsan inuu ka mid noqdo madasha wadatashiga qaran, inay madashaasi tahay mid burtay, cidina aysan suurtagal noqon karin. Xilligani oo kala gura, mawjado siyaasadeedda xooggan ayaa dalka ka bilowday. Halkani waa maalka aad ka heli kartaan wararka see deg dega iyo sidoo kale xog kastoo xaqiiqa, xanafi aan lahayn, cidna aan loogu helinin, cidna aan garab lagu siinin. Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna muuqaalkeeni. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulantay dambe xiisan.